Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan Bulsha TV, kusoo dhowaada barnaamijyadii aanu ku eeginay bada dabka ah ee ka dhacday degmada Wajaale ee gobolkaasi Gabiley, taasoo ganacsato badan oo Somaliland oo khasaare ka soo gaadhay. Haddaba, si aanu arrimahaasi xog badan uga helo masiibooyinka dabka iyo waxyaalaha keena, waxaa inoogu martiya Injineer Axmed Cabdi Daawud oo isagoo aqoon sare u leh arrimahaasi dabka. Su-aasha aan ku weydiin lahaa, Axmed Cabdi Daawud, oo dadka aqoontaada uga faa'iideynay tahay: masiibada dabku maxaa loo adeegsadaa dhinaca bakhtiinta iyo marka la doonayo in lasoo afjaro ama loo sameeyo gurma deg dega?
Marow, waxaan la yidhaahdo dabku waxa weeyaan chemical reaction ka soo noqda markay saddex substance ama yani saddex walxood isku tagaan. Waxa weeye oxygen iyo fuel iyo heat. Waxa weeyaan waa hawada oo oxygen nooca noqonaysaa iyo cunto, oo cuntadiina waxa weeyaan ama waa dareere ama waa solid oo waa wax fadhiya ya ama waxa weeyaan ama waa gas oo waa wax hawo oo kale ah, oo sida tan LPG ga la yidhahdo in cuntada ku karsano kalabada iyaba waa cunto. Waxa weeye iyo heat oo waa xaraarad, waa dabka kulaylka ah. Marka saddexdaa waxlood markay isku tagaan ayuu dabku samaysmaa. Haddii saddexdaa laba ama mid la qaadilo waayana, dabku wuu dhimanaya. Waxaa la yidhahdaa dabka markaas sidee loola dagaalamaa? Waa starvation iyo smothering iyo cooling. Haddaan biyo ku shubo oon qaboojiyo, waxaan ka qaaday meesha xaraaradii, kulaylkii, soo maha? Dee dabka u dhimay. Haddii aan starvation ku sameeyo, waxa weeyaan waa macaluulin, tajawuc bay fadhiga noqonaysaa. Wixii cuni lahaabaan hareerihii oo dhan ka guray, sida qaabaadka marka la dagaalamayo kale, hareeraha wuxuu ka cuna hadduu waayo, dabkii uu bakteeya. Waa ko smotheringkii. Waxa weeye iyana haddii hawada aan ka xidho iyana oo oxygen waayana, uu bakteeya. Marka horta dabka sida loola dagaalamaa waa sidaa.
Waaga waynu ku dambayn doonaa. Axmedow, muddo dheer ayaad ka soo shaqaynaysay, shahaadooyin badan ayaad ka haysataa arrimahan fire-ka ee xagga dabka. Maxaa sababay ayaad is leedahay dabkeeni xoogga weynaa?
Arrintaa, Cumarow, aad baa loogu yeera, dadku ugu yeera confuse ka qaadeen, way ku yara dawaqeen. Waxa weeye, Cumar, horta waxaa jira hay-ad la yidhaahdo safety and fire. Labaduma kala maarmaan, waa mataano. Waxa weeye waxaan odhan karaa waxaa maqan hay-adda la yidhaahdo safetyga. Sababtu waa maxay? Safetygu waa ka hortagga dabka. Fire departmentka marka la yidhaha, maasha Allah, Axmed Maxamed Xasan saaxiibkay, ninkaa oo nin badan wada shaqeynay, waa hay-ad buu sameeyey, waa taa loo aayay maanta. Walow maaragtay tii hore dadka waxaanu aqoonin dee waa cadow. Waxaan Hargeysaan ku dhashay, weligeed ma yeel.
Asaasi hay-addan damdamiska dhibaatooyin badan baa lasoo maro, dadku way diidanayeen, aqoon baa may lahayn. Maanta maxay tartabaad is leedahay?
Waa taan sheegayo. Waxa weeye Hargeysaan ku dhashay, waxa weeye weligeed ma yeelan waxa la yidhahdo fire department ama fire service. Waxa weeye Axmed markii uu sameynayey, waxa weeyaan dadku mu fahamsanayn bade looma baahna, ma maxay yani ayay ahayd. Laakiin maanta waa taa loo aayay, wax bay qabatay. Waxa yeena haddaba la mid ah hay-ad taa ku kabanta.
Halkan kaa dhex galma soo wada shaqaysan taliya?
Waanu soo wada shaqaynay, waxaanu ka wada baxnay college. Waxaa raggii nasiibka wada helay baanu ahayn. Weli in badan buu iiga horreeyey, wuu iigu soo dhaweeyey halkaa, aniga wuxuu yahay xataa macallin wax baran ka
Halka ka soo wada barateen?
Wada shaqaynay dowladda Imaaraadka, Das Island, jasiirad la yidhaahdo oo meel aad u bam ah, yani batroolka badoo dhan meel ka soo baxo, airportkii, accommodationkii, tawaangidii, masanacyadii batrool, yani meel aad iyo aad laba meel iyo badh yani khatara oo maaragtay ay shirkadda BP leedahay, British Petroleum ay lahayd. Marka dambe Imaaraadka la wareegay ayaanu halkaas ahayd. Marka almuhim waxa weeye maanta waxaa loo baahan yahay hay-adda safetyga oo aanay kala maarmin. Tan Axmed iyo groupkiisu shaqo wanaagsan bay qabtaan, waanay qabteen, waa firekii bay baktiyeen, way tegayaan iyagu. Laakiin waxaa ka horeeya, waxaa ka muhiimsan safetygii. Safetygu muxuu qabanayaa? Wuxuu training garaynayaa dadkii oo dhan, wuu wacyi gelinayaa, inta training garaysan buu register garaynayaa.
Markaa fire wuxuu noqonayaa security xaggii dabka?
Maya, maya, wuxuu noqonayaa safety. Waxaa la yidhahdaa safety department. Waxaa la isku daray imika, berigii hore waxaa la yidhahdaa imika health and safety and environment. Saddex inta groupkaas oo dhan baa la isku wada daraa. Waxa weeye siday maaragtay organizationadu yihiin, soo maha bottom to top? Markaad doonaysa waraaq inaad madaxweynaha u qorato, xagga hoose ka bilaabantaa ilaa dee wasiirka ilaa madaxweynaha. Tan si markii ila waa badbaadadii dadka. Adduunyada waxaa ugu qaalisan nafta bani aadamka.
Number two waxaa noqonaya propertyga, xoolaha. Marka waxa weeye adduunka waxa weeye, marka waxaa la sameeyey si ay wixii degdeg u gaadhaan organisation walba, hadday company tahay iyo hadday shirkad tahay iyo hadday dowlad tahay. Madaxweynaha ninka ku xigaa waa HSE advisor oo noqonaya safety advisorkii, si markiiba ninkaasi warkii u gaadho ciddii ugu sarreysay. Anu soo noqdo, Cumarow, teenan waxa weeye dabkii ka dhacay halkaa waxaa jira, yani horjeeday nin waliba bakhaar buu kiraystay. Bakhaarkii uu kiraystay alaab buu hordhigay oo isagu uu leeyahay, ku soo wadhay albaabkii. Kii kale xaggana alaabtiibu ku soo waray. Halkii bartankana waxaa laga kireeyey dad kale. Maxaa ku xiga? Bac baa la isugu xidhay labadoodii, oo bacdaa casbaa ayaa isugu xidhan hawadii markaa oo kor u taagan. Qoryo yaryar oo aad u dhuudhuuban oo aan dabka xamili karinna waxaa looga dhigay, iyo jiingado yaryarna dusha sare. Waxa weeye intuba waa petrochemical. Ya bacdan yaree casi waa batrool. Iminka haddaan 10 litir oo batrool qaado oon dhulka sidaa ugu shubo, min halka u horeysa ilaa halka dambe kabriid markaan ku qabto, bul hal mar buu odhanaya oo flash pointkiisa waxaa la idhaha ayaa degdegada markiiba basraca. Haddaan qoryo isdaba dhigo, waxay qaadanaysaa muddo inta uu dabku halkii u dambeysay gaadhayo. Marka waxaan petrochemicalka ka samaysani ee bacahan la isugu xidhay, maaragtay, sekadaha iska soo horjeeda ayaa waxay sameeyeen horta dabkii iyagaa dabka dedejiyey. Wind directionka, dabayshuna way caawisay oo dabayshiyo xoogina.
Dabayshu ma sii caawinaysa?
Way caawisay markiiba, leena waa nigan kule batroolkii dhulkaan ku shubay haddaan kabiid qabasiiyo, second buu ku gaadhay xagga u dambaysa Markiiba.
Ilaa intuu gaadhay.
Tanina bacdanina waa batrool. Bacdan aad arkaysaa casi dadkeenu garan maayo. Bacdaa in aad looga digtoonaado weeye. Bacdii maxay ku xigsiiyeen? Waxay ku xigsiiyeen bahal la yidhahdo dallaayad. Dallaayadaasina waxay ka samaysan tahay cotton. Cottonkii wuu culus yahay. Markuu ololu go'o, dhulkii waxay ku dhacaysaa halkan hoose. Maxaa halkii hoose yaalla? Tu kaloo bacas ay ku duubeen oo kabaa. Sida dabku usii kala xoog weyn yahay ayay usii kala gubteen, leanna waa materialka dhulka taalla ee gubanaya, muxuu ahaa, radiationkiisa ayay usii kala, maaragtay, dabku usii kala gubasho badnaa. Degdega waxa keeneen, Cumarow, waa dabayshaa xoog ahayd iyo bacda cas ee koono walba laysugu xidhay. Haddaan iyo dallaayadaha
iyo bacaha iyo bacahan cascas.
Bacdan cas ee isugu xidhan labada sekadood, dallaayadan cas dalaayadaha iyo bahashan cas, alaabtan hoosoo talana way durkin lahaayeen. Dabku wuxuu cuno ayuu waayi lahaa. Dabku bilaa raashin waynagii nidhi ma soconayo. Markaa raashin waxa weeye adigoo waraabe ari buurbuuran intaad u naaxisay meel u fadhiisiiyo yidhi dee dhexgal. Waxa weeye dabkii kii qoslayuu soo dareeray, dabeetana qaqaqaqaqaqaq dabeelna uu helay, wer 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 wer, wakaa magaaladii dee aafeeyey. Marka haddii inuu ka haystaan fikrad oo safety departmentku uu shaqeeyey xaggeenna, dadka wuxuu ka dhaadhicin lahaa dabka sida loola dagaalamo ama sida loo kala qaado. Waxaanina mabay dhaceen. Sababtu waxay tahay, waxa weeye dowladda hoose advisorkeedu markuu la hadlo dadka waa loo yeeli lahaa si sistema, waxaa induction course baa la siin lahaa ama safety course. Qof waloo baayac mushtariya markuu halkiisa ku noqdo isagoo fikraddii ka duwan, wallahi waxaan bamaynu dul fadhinaa, at least dareensan Ayuu miino ayuu ku noqon lahaa.
Miino.
Markaa sababta keentay dabku inuu deg deg u fido, Cumar, horta waa taa.
Waxaa jirtay guryaha qaar, waxaa la yidhi meelo badan iminka guryo badan waxaa jira meherado iyuu ka badbaaday, waxaa jira meelo badan oo uu dabku ka booday. Meelaha sagbadda ah ee waxaa jira bakhaara sidoodii subaxii hore markuu waagii baryeen salaadii subax tukanay, bakhaara sidoodii, laakiin albaabkii u gubtay, dabku meeluu ka soo galo qaar waayey. Marka waxaa la yidhaahdaa guryahaasi qaar baa iyagu sadaqaday bixin jireenoo halkaas way ka badbaado. Arrimahaasi bal ka waran.
Waxa weeye, Cumar, waa saba yaalla. Kabahani waxay ka soo noqdeen waa petrochemical. Kabahan Chinese laynoo Petrochemical.
Maxay ka samaysan yihiin?
Waxa weeye xashiishkan batroolka ka hadha, waa rabadh, waa taayiro oo kale. Waxaan taayirada laga sameeyey rabadhka, kuwaasaa meeshaa buuxa. Laba markuu dabkii qabsaday, markaa kabihii way Qayb weyn bay ka ahaayeen.
Qayb weyn bay ka ahayn kabuhu.
Sababtu waxay tahay dabka waxaa la radiation. Radiationka waxa inta adigu jirsan karto kuleylka xaraaradda halkaa ka socota. Waa nin waraaqa yar lagu horgubay iyo nin lagu horgubay taayiro, 10 taayiro, dee isku mid maaha dabkii ka xaraaradii. Marka waxa weeye nimanka halkaa dariiqa wadada lagu iibinayay taayiradu, kabuhu waa nin taayiro lagu horgubay oo kale, dabkii uu ku raagaya. Waxaa jiray suuqii uu yaalay kaarbadada, waa petrochemical. Kaarbadadan soo noqday, sitaaradaha suuqii lagu iibinayay. Bal hadda, Cumar, aad ugu fiirso, waxa weeye dhulka ay alaabtaasu taallay way ka dab culays badan tahay meelaha kale.
Xaggii iminka waxaad arkaysay dabka inuu aada habeenkii markuu dhacayay dabku wuxuu boodayay kolba xawaaro dheer ayuu jirayay.
Waxaan eriyeyna waxay dabaysha iyo bacaha isugu wada xidhan connectionka ah iyo dharar soo maaha, bundadihii oo duuban oo iyagana laftooda kuwii dee laga sameynayay sitaaradaha iyo waxaan oo kale. Markaa dabku sidan u raacayo, waxaa la yidhahdaa dabku markuu yaryahay eeg.
Inoogu iman masiibadan dabkee kale Somaliland ganacsigeedii, dad badan oo ganacsata oo reer Somaliland uu khasaare aan la soo koobi karin.
Si aanay waxaasi inoogu dhicin, Axmedow, ma aaminsantahay dhammaan shirkadaha dalka ee leydhka bixiya ee Somaliland in ay safety ahaan dhulka hoostiisa mariyaan, maadaama aad muddo dheer ka soo shaqaynaysay? Ma fiicantahay arrinta noocaasi?
Cumarow, odhan shirkadaha leyrhkoon maaha. Horta hawshu waa hawl inoo wada taalla. Waanu ognahay Somaliland waxaynu inagaa dhisanay. Dhulka markaynu soo gallay siduu ahaa foolxumadiisa, maantana siduu yahay, maasha Allah. Haddaba waxa weeye nolosha waxay kuu biiraaba dhibtiisa wuu wataa. Waa inaad ku tala gashaa barwaaqo kasta iyo khayr kastoo kuu biira dhibtiisa iyo mushkiladiisa u wataaye. Dee waa inaad ku tala gashaa. Haddaad iska seexato uun waxay ma soconayaan. Waxa weeye iminka markaa waxa weeye horta damage-kan intaa uu ka badan yahay. Waxaa la doonaya haddaba mar haddii nimcadii iyo nidaamkii uu yahay sidaa, hay-adda aan kuu sheegaya la yidhaahdo HSE, matalan fire department, fire departmentkii, maasha Allah, Axmed baa inoo asaasay, way socotay, waana inoo shaqaysaa. Axmed shaqadiisii wuu gutay, wuu baktiyey, dab uu noqday, wuu tegey. Yaa haddaba ciddii dabageli lahayd ee dadka training gelin lahayd ee dadka wacyigelin lahayd ee dadka u sheegi lahayd khatarta ee waxaan siduu yahay fahamsiin lahayd ee dadka register gareyn lahayd?
Wacyigelin.
Yaa u baahan in wax la baro? Marka sida imika aad ii sheegtay oo kale, qolada leydhka safetyga waa inuu la hadlaa oo u yimaadaa matalan, oo matalan marka loo yeedho iyagii la fahamsiiyaa dee khatarta ay leeyihiin. Saddex daba u dambeeyey aad baan maarta waa shaqadayda, waxaan aad baan aan u interest gareeyaa. Saddexdii daba u dambeeyey hudheer makhaayadda dhakhtarka la yidhaahdo Alxayaat way gubatay, way ka Axmediya way baktiinayeen. Waxaa jirta madrasada Salaama meesha ku xigta oo masaajida oo hablo wax ku baranayeen oo iyana gubatay iyo tan saddexdaba sida igu maqaalaha ah wuxuu ahaa short light ka kacay. Waxa weeye in dib loogu noqdo, Cumarow.
Baaritaan.
In dib loogu noqdo nin walbo baaci mushtariya iyo meel walba iyo office walba iyo meel walba ama xafiis dowladeeda ama meel walba ahaadee, xarkaheena dabka in dib loogu noqdo qof professional ah in uu shaqadii dib qabto. Waa kow. Waxaa la yidhaha stapler. Dabka mar hadduu dab dhaco iyo ma short badhan iska jiraa baa jira, wuu yaallaa magaalada, waa buux. Dadku intaa in lagu sameeyo weeye. In yaroo reer miyi intaad u yeelato inuu xarka kuugu duba dib maaha. Taa in dib lagu noqdo horta waa mid. Hay-adda safetyga lagu sheegayo waxaan dabagasha ee dadka training garaysa ee dadka wacyigelisa. Waxa weeye wixii dhaca way baadhaysaa iyadoon cidna harm gareynayn. Waxaa la qaadayaa wixii dhacay, dadkaa lala wadaagaya, waa loo sheegaya. Waxaa la leeyahay waxaa iyo waxaasaa cause gareeyay. Jaraa'idkaa lagu soo qoraya, TV-yadana siyaasaddan ku foogan ayaa la leeyahay, loo sheegaya, la leeyahay war nin dadkii u sheega waxa dabkaa halkaa ka dhacay cause gareeyay sidaas, sida kuwa kale ay wax ugu qaataan kaalmaha batroolka siday maaragtay ay u yihiin in dib loogu noqdo. Baladaday waxa weeye waxyaalo khatar oo baran oo tan ka badan oo khasaare intan ka wadanayna keeni kara ayaa inoo yaalla. Marka hay-adda safety departmentka ama dadka aqoonta u leh safetyga waa lagama maarmaan. Waxaan aad u bogaa waxaan waa petrochemical maaragtay gubtay, waa sun, waa runtii. Hadday biyaha raacaan maanta ama haddii aan laga digtoonaan ama sidaa looga xidhay aan looga xidhin, halka lagu aasayaa meel hoose aanay noqon, waxay noqon cudur aan weligeena inaan ka bogsan baa ayaa laga qaadaya. Taana Qashinkii ka hadhay iyo bacaha iyo balastiga iyo balcaha iyo balastiga in meel lagu xakameeyo.
Dabka qashinka ka hadhay miya?
Sida Axmed sheegay, ninka environmentka muqadaskii 100% baan ku raacsanay. Dadka waa in laga xakameeyaa biyo hadduu roob doo, waqtigii roobka inagu soo dhow. Waxaa imika wasakhadaa ka gubatay meesha ku harsan waa inaanay dooxa raacin si aanay biyaha u raacin. Haddii kale waxayna gaadhsiinaysaa yani damage tan ka sii daran. Marka taana insaaf looga qabto wey. Waxa weeye waa hawl inoo wada taalla, qolada laydhka, qolada batroolka, qolada kaalmaha, qolada bacadlaha, meel walba, iskuullada, jaamacadaha, dadkeenna wacyigelin badan In la sameeyo oo dadka maaragtay fireka bal at least wuxuu yahay.
In la sameeyo.
Dee maanta may dhacdeen, Cumar, khasaarahaasi.
Waxaan jeclaan lahaa, Axmedow, maxaynu gebagabadii barnaamijkan aanu ku eegayno dhibaatooyinka, muxuu yahay dabku, maxaa sababa, maxaa lagaga bixi karaa, maxaad soo jeedin lahayd gebagebo adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan Bulsha TV in tallaabooyinka qodobka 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 la qaado si yaro kooban?
Very good. Horta hawshan waa hawl inoo wada taalla. Waxa weeye dalka waynu wada dhisaynaa, dowlad iyo shacabba. Waxa weeye waxaa la yidhaha safetyga ama nabadgelyada cid waliba waa ka mas-uul, dowladda mas-uulka maaha. Everybody, the safety is responsible. Waa mas-uuliyad ayaa ka saaran. Marka cid lagu hadlayn karaa horta ma jaalo, laakiin maxaa laga rabaa? Guide garayn dowladda in la guide garayo, inaynu si dhaqsaa u abuurno hay-adda la yidhaahdo muxuu ahaa safety department ama HSE iminka ayaa la yidhahda health and safety and environment. Waa lagama maarmaan. Taasi waa qodob yana. Waxaa taalla markay qoladaa abuurmaan waxay soo jeedinayaan adeeg, waxay soo jeedinayaan ama wacyigelin. Yaa u baahan in la training gariyo? Waxbaa dhacay, matalan baabuur hays jiira had iyo goolale waad aragtayo. Waxaa la yidhahdaa baabuur weyn oo booyada iyo baabuur ka yimid ciidamada soo dhameeyey muxuu ahaa trainingkii ayaa halkaa isku galay. 19 aaskaynu ka soo qayb galnaa oo quraan baynu waa dhammaynay. Maaha sidaa. Waxaa loo baahan yahay waxaan failureka xaguu ka yimid in la baadho.
Ma weatherku ahaa ayuu ahaa, bay'aday ahayd, ma darawal xumay ahayd, ma garasho la'aan bay ahayd, tiyo cidna la eryanaynin. Marka wixii soo baxaan waa in la saxaa. Sidee maxaa la odhanayaa? Matalan in inamadii darawaliinta ahaa training dambe la siiyo iyo wacyigelin eegada. Marka sidan oo kale waxa weeye in yaa u baahan in la training gareeyo qoladaha laydhka. Qof waloo laydhka ka shaqeeya basic fire fighting waxa la yidhahdo waa inuu qaataa. Number one, ciidankoo dhan basic fire fighting waa in la siiya, qayb kastuu yahay, military, police, asluub, nooc walba waxbuu ka qaadanaya. Markaa dadka eegada, inamada jaamacadaha basic fire fighting course khasab waa in la siiya. Maxay wada noqonayaan dadkii? Dad wada alert ah. Hadday wax dhacaan, intaan fireba iman ka hortagaa ka fiican muxuu ahaa baktiinta dee. Ayuu qofkii markiiba degdeg maaragtay action samaynayaa, wixii ayuu ka badbaadiyay dee ka hortaga ahaa. Markaas aynu taa u gaadhno, waxaynu u baahannahay wada shaqayn. Manpowerka maanta dadkii shaqaynay, nin walba intee soo geli jiray income keebuha, ama dowladda noqoto ama dowladda ha ahaatee, cashuur intee ahayd, intee shaqaynaysay, intee imika haddaba dowladda iyo dowladda hoose lacag ku bixiyaan?
Malaayiin.
Malaayiin. Lacagtaa waa damage ka dhacay waa in lagu dara xisaabta, maaha.
Budgetka waa in la geliyaa. Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Injineer Axmed Cabdi Daa'uud, aqoon-yahan aqoon sare u leh dhinaca masiibooyinka dabka iyo soo noqnoqoshadooda iyo sida looga hortegi karo iyo waxyaalaha lagula tacaalayo wakhtiyada ay yimaadaan. Alla inaguma keene dhibaatooyinka dhinaca masiibooyinka dabku. Injineerku waxa uu inooga warramayey dhibaatadii ama masiibadii dabka ee ka dhacday degmadaasi Wajaale iyo khasaarihii ka dhashay iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado iyo siyaabaha looga taxadiri karo dhinaca masiibooyinka dabka, isagoo qaybaha.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.